Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadlahayo. Ciwaankan waxaa haysta kooxda Man City oo dabcan si rasmi shaaca kaga qaadeen inay noqdeen taariikhda naadiga English Premier League ciyaarta ee daqliga ugu badan hal xilli ciyaareed sameeyaan. Waxaana ugu wacan kooxdan in xilli ciyaareedka hore Treble Cup ay ku guuleysteen saddex liga koob ah seasonkii soo ilaa 2022-2023. Man City haatan waxay shaaca ka qaadeen xisaab xirka sanadlaha dakhliga guud ee kooxdan soo gal inuu gaarayo 712.8 milyan lacagta poundka ah. Sidoo kale tani waxay dhaafeen rikoorkii hadda ka hor Manchester United ahay, waa sanad ka hor oo ay shaaca kaga qaadeen. Bishii hore Manchester United shaaca waxay ka qaadeen 648 milyan oo lacagta poundka dakhliga guud inuu soo galay garoonka Old Trafford kooxda ka dhisan. Laakiin hadda Man City ha noqoto taariikhda koox EPL ciyaarta hal season dakhliga ugu badan report ahaan shaaca ka qaado. City dakhligan haatan soo galay waxay ka dhigan tahay 99.8, waxay ka badan yihiin dakhligii soo galay xilli ciyaareedkii dhowaan soo ilaaday midkii ka horreeyay. Markii revenue iyo sidoo kale dabcan expensiga la kala jira, dakhliga qarashaadkana, City waxay shaaca ka qaadeen faa'iida ama profitka soo gashay inay gaarayso 80 milyan iyo bar lacagta poundka ah, taasoo ay ka dhigan tahay in labalaab ay ka badan tahay ku dhowaad almost xilli ciyaareedka midkii ka horreeyay dakhligii kooxdan soo galay. Akhyaarta qiimaha badan, Man City waxay noqdeen kooxdii labaad ee taariikh ahaan Treble Cup qaadsisan ka warqabno. Hore waxaa soo sameysay Manchester United oo Premier League, FA Cup iyo Champions League qaaday. Haddana City ayaa dabcan hanaankan sameysay ama rikoorkan sameysay. Markii laiskala soo baxo gudaha Ingiriiska, caalamka idil waxaa ka badan oo keliya Barcelona. Hadda kahor waxay shaaca ka qaadeen sanadkii 2019 dakhliga guud ee soo gal inuu gaarayo 861 milyan oo lacagta poundka. Marka rikoorkaas weli Barca u yaala hal sano dakhliga guud ee koox soo galo, laakiin City waxay noqdeen naadiga English Premier League hal xilli ciyaareed ama hal sano dakhliga ugu badan soo galo. Sidoo kale tan markii la fiiriyay Man City chairmankooda, mas-uulka lagu magacaabo Khalduun Almubaarak, wuxuu sheegay kooxdan in guulaheeda ay sii wadi doonto, sidoo kaleetana horumar ballaaran ay sameyn doonaan, intaan aysan ku ekaan doon. Marka City waxay sii wadi doonaan hanaankooda. Dabcan marka la fiirsho dhaqaalaha ay ka sameynayaan gudaha garoonka, waxay ku xirantahay guulaha lixaadda leh ee gaarayaan iyo ganacsi ahaan kooxda. Marka la fiirsho ciyaartooyda soo gadayaan iyo kuwa ka tagayaan, markastaba inay sanadii ugu dambeeyay ku dadaalayeen in ay faa'iide ka sameeyaan. Marka City waa tagtay waana tillaabsatay, iskoorkaas ayay sameynaa maanta shaaca ka qaadeen oo idinla wadaageen. Dhinaca kale, xaalad tan City dabcan ka jirta mid bilcagsi ku ah ka jirta dhankaasi Chelsea, sababtoo kooxdan waxaa lagu wadaa dhibca in laga jiro sida haatan lasoo xiganayo, waxaana ka jiri doonaa guddoonka Premier League iyadoo lagu haysto qalada hadda kahor kooxda Blues ka dhacay. Qaladaadkaasna wuxuu dhacay xilligii Roman Abramovich uu kooxda iska lahay. Xisaab xir qaldan ee kooxda Blues sameysa ayaa lagu haystaa muddo dheer oo tobanaan sano ka badan. Saa darteed guddoonka Premier League baaritaan ay sameyn ayagoo kaashanayaan markii la fiirshay nidaamka dhaqaale wanaagga Yurub ee UEFA Financial Fair Play, waxaa laisku raacay in Blues la ganaaxa dhibca laga jaro. Inkastoo milkiilaha kooxda Chelsea Todd Boehly sanadka hore kooxdan ku iibsaday 4.2 bilyan oo pound, dhowaana ee Blues maamul ahaan sheegeen qalad kastoo dhacay kooxda inaysan gelin oo maamulka hore ay galeen, haddana magacii lagu galo waa magaca Chelsea. Saa darteed qaladaadkii xisaab xirka dhanka suuqa ee Chelsea galayeen tobanaan sano ka badan ayaa lagu wadaa kooxda in lagu ganaaxo. Waxaa laga warqabaa bilowgii sanadkan UEFA inay dabcan ganaaxeen kooxda Chelsea, waxaana lagu ganaaxay inay bixiyaan 8.6 milyan oo pound, taasoo ku imaaday financial reportka aanan complete ahayn ama warbixinta dhammaystiran dhanka dhaqaalaha ay gudbanayeen Chelsea tobanaan sano inay qaladaad ku jiraan lagu ciqaabo. Laakiin guddoonka Premier League intaas kuma ekaan doona, ayagana waxay leeyihin waxaan sameyn doonaa dhibca in laga jari doono. Kiisaskan waxaa qeybkee markii la fiiriyay xitaa dabcan qaabkay ku imaadeen Samuel Eto'o iyo Willian oo dhankaasi gudaha Ruushka ka imaadeen, xitaa waxaa ka jirto doodo xogan iyo hanaan qaldan la mara. Marka Chelsea dhibca in laga jara laga yaabaa le sida haatan shabakadaha kala duwan ay soo daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee markii aan eegno kooxda Real Madrid oo hoggaan ku qabatay loolanka loogu jiro Nico Williams, Isbaanishkan garbaha ka dule kooxda Bilbao ka tirsan. Waxaa lagu wadaa xilli ciyaareedka markuu soo idlaado kooxda inuu isaga tagay, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay Juun 2024. Kani waa 21 jir. Sidoo kale xitaa Aston Villa iyo Barcelona kooxo kala duwan baadigoob ugu jiraan, laakiin sida laga soo xiganaya shabakada AS, waxaa la sheegay wakiilkiisa inuu la ballamay kooxda Real Madrid xilli ciyaareedka markuu soo idlaado in wiilkan uu ka tago kooxda Athletic Club kuna biiro kooxda Los Blancos. Sidoo kalena waxaa meesha ka baxaysa haatan lacagta qandaraaskiisa lagu jibin karo oo gaarayso 50 milyan oo euro. Marka Nico Williams summerka waxaa lee lacag la-aan ay ku qaadanaya kooxda Madrid, wuxuuna qayb ka noqon doonaa weerar kooxda dhalinyaro u badan, iyadoo haatan Madrid haystaan Rodrygo Goes, Vinicius iyo Jude Bellingham. Markaa Nico Williams ay qaadan rabaan sida warbaahinta Isbaanishka ee daabaceysa markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Haddii aan sii fiirna arrimaha xanta iyo suuqa, waxaa qayb ka ah in haatan lasoo qaadanayo si gaara markii loo fiiriyo ciyaartooyda lagu heli karo freega xilli ciyaareedka markuu soo idlaado, waxaana hogaaminaya Kylian Mbappe. Haddii la gaaro June 2024, statuskan waxaa lagu heli karaa si bilaash ah. Saa darteed shabakada caanka ee Sun Sport ayaa soo daabacday in goolayaal lagu magacaabo Andriy Lunin oo goosh u qabtay Ukraine iyo Real Madrid si free lagu heli karo. Lunin Tan iyo 2018 ka tirsan yahay kooxda Madrid, laakiin ma aysan u suuragelin si joogta aan ugu ciyaara. Marka waxaa le bilaash kaga tagaa Madrid haddii aan qandaraas kordhin loo sameyn. Aaron Wan-Bissaka garabka midig Man United kaga ciyaara, asigana available free lagu heli karaa. Waxaa lasoo qaadan karaa Presnel Kimpembe oo Paris Saint-Germain ka tirsan, wuxuu ka mid yahay daafacyada freega lagu heli karo. Mario Hermoso asigana u ciyaara kooxda Atletico Madrid, free lagu heli karaa, iyo Victor Lindelof oo United u ciyaara, asigana si bilaash lagu heli karo. Dhanka khadka dhexe waxaa hogaaminaya Adrien Rabiot oo Juventus u ciyaara, kaasoo seasonka markuu dhamaado si bilaash lagu heli karo. Waxaa lamid ah Wilfred Ndidi oo Crystal Palace u ciyaaro, cayraadii kooxda Leicester City u ciyaaro, kaasoo Championship ama heerka labaad ka ciyaaro, Barcelona ilgaara ku hayso. Daichi Kamada asigana kooxda Lazio markuu imaanaya qandaraas wuxuu la gal 12 bilood oo keliya ah. Ciyaarahankan waxaa le option wuxuu haystaa 2 sano uu ku dari karo, laakiin xilli ciyaareedka markuu soo idlaadana asigana si free lagu heli karaa. Waxaa kaloo lasoo qaadan karaa Nico Williams oo asigana dabcan haatan ka sheekeyn 21 jir oo ka tirsan Athletic Bilbao, free lagu heli karaa, inkastoo Real Madrid ee loolanka hogaanka u hayso. Dhinaca kaleetana Alvaro Morata ayaan soo qaadan karnaa oo asigana si free lagu heli karo, rugcadaagan Isbaanishka Atletico Madrid u ciyaaro. Xilli ciyaareedka markuu soo idlaado wuu bixi karaa, inkastoo season fiican uu ku jiro oo 15 kulan u ciyaaro wuxuu ku dhaliyay 12 gool. Kylian Mbappe soo qaadan karnaa, asigana dabcan waa midka ugu saameynta badan kuwa freega lagu heli kara xagaaga dambe. Paris Saint-Germain oo qandaraas ku jira, laakiin dhamaadka xilli ciyaareedkan ayaa si bilaash lagu heli karaa. Marka waa 10-ka ciyaartooy ama 11-ka ciyaartooy sida freega lagu heli karo koox laga sameeyey oo aan soo xiganaynay. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan akhbaarka cusub, kambaniga lagu magacaabo Qatar Airways heshiis la gaareen. Sponsorshipkana seasonka markuu soo idlaado toos u bilaaban doonaa, inkastoo hadda xitaa Qatar Airways Inter xayeysiin u sameyn doonta, laakiin xilli ciyaareedka markuu soo idlaado wixii ka dambeeyo Steve Zhang iyo dabcan reer Qatar wada shaqeyn doonaan. Interna sanad kasta waxaa la siin doonaa lacag gaarayso 20 milyan oo euro sida lasoo warinayo. Heshiiskan waa official. Inter dhawaana heshiiskan waxay heshiis kula jireen kooxda lagu magacaabo Paramount Plus oo ayraada kambaniga lagu magacaabo Paramount Plus ayay xayeysiin u sameynayaan, laakiin hadda ayay lacag fara badan ka heli doonaan shirkadda dhankaas iyo Qatar Airways laga leeyahay, sida Football Italia ay daabaceyso. Contractigan wuxuu noqon doonaa mid 5 san lagu soo foolo jiri doono. Interna waxaa leeyahay marka lacag fiican ayay ka heli doonaan dhankaas iyo bariga dhexe kaga imaaneyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee CR7 tilaabo kasta uu qaaday ciwaan ay sameysaa baraha bulshadan. Wuxuu soo dhigay xilli uu tababarka Portugal ku jiro. Odagan wuxuu sugi lahaa gudaha garoonka inuu galo. Wuxuu leeyahay: "Ugu dambeyntii waxaan kusoo laabanaa xulkeyga." Waxaan ka warqabnaa ninkan qaarad Yurub kama dhiro, dhankaasi wuxuu joogaa Sacuudi Carabiya. Markastoo xulkiisu ciyaara waxay u tahay mid special ah, maadaama xidigaha isku dalkiin dib u midoobayaan. Ronaldo iyo Portugal waxay usoo baxeen koobka Euro 2024, xagaaga dambe Jarmalka martigelinayaan. Weliba Bortuqiis sideed kulana ciyaareen way guuleysteen, 32 goolna shabaq way gaarsiiyeen. Xulku hogaamiye Roberto Martinez kulamada ugu soo horey waxay la ciyaari doontaan lakiska tacbaanka CR7 u baahan goolash inuu ku badsado. Waxaa kamid oo lasoo qaadan karaa kale qualificationka sida u diiwaan gashan in Liechtenstein la ciyaari doonaan Khamiista. Sidoo kalena kulanka xig waxay la ciyaari doonaan u diiwaan gashan xulka ugu dambeeya waa Iceland oo isa reeb kusoo gabagabeysan doonaa. Marka Ronaldo waxaa la xilli ciyaareedkan toddoba kulan uu ciyaaray sagaal gool ku dhaliyay, goolasha wuu ku badsan karaa sida hadda muuqato Iceland iyo Liechtenstein. Sida guudna waa taariikhda ciyaaryahanka ugu goolasha badan dhanka xulka marka la joogo, asigoo shabaqa gaarsiiyey 127 gool. Sawirkaas ayuu dabcan baraha bulshada soo dhigo. Uu leeyahay: "Waxaan u xiisay, waxaan dareemaya," leeyahay, "farxad markii aan kusoo laabto kooxdeeda ama xulkeyga," sababta ninka Al Nasriga inta badan ku dhex jiraa special moment u tahay markuu xidigaha Bortuqiiska soo dhex galo oo waqti fiican la qaadanaya, sida odaygu ka dhawaajiyey. Ugu dambeyntii, naadiga Barcelona waxaa laga soo xigana culeyska dhaqaale haysta awgeed Joao Felix iyo Joao Cancelo xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ma wada qaadan karaan go'aan ay ka qaadan doonaan midkii kooxda joogaya ama midkii la fasaxayo. Labadan ciyaartooy amaahay ku imaadeen. Sida agaasimaha ciyaar laga soo xigana Deco, wuxuu leeyahay kooxda culeys waxaa ku inay bixiyaan 130 milyan oo euro lacag ahaan, taasoo aysan awoodin markii loo fiiriyo qarashaadka ay ku rabaan Atletico Madrid oo Felix iska leh iyo City oo iskale ninka lagu magacaabo Cancelo. Si gaara Cancelo kale waa 29 jir, waxaa lagu heli karaa 30 milyan oo euro, halka Felixna Atletic ay ku doonaysa lacag ka badan 70 milyan oo euro. Taas culays ay ku tahay kooxda. Saa darteed waxay qaadan doonaan go'aan ku aadana Barcelona labadan ciyaartooy yaa la doortaa oo kooxda joogaya iyo mid kala fasixi doona. Idinka reer Barca commentiga ka dhiibta Joao Felix iyo Joao Cancelo kee u haboon kooxda inay ceshtaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.